Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad ballaaran oo lagu xusayey ama loogu tacsiinaya Allah u naxariiste Cali Iimaan Sharmaarke iyo Mahad Axmed Cilmi oo sanadkii 2007-dii bishii Augosto lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dilkaasina uu bilow u ahaa dilalka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ilaa hadda socda. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala, saxafiyiin u badnaa kuwii ka howlgeli jiray warbaahintii Horn Afrik iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u badan. Munaasabadaasi ayaa ugu horreyn waxaa looga hadlay heerarkii kala duwanaa ay soo martay Horn Afrik iyo sidoo kale dilalkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi iyo Allah u naxariistee Cali Imaan Sharmaarke. Maxamed Abuukar Axmed Mada oo ka mid ahaa wariyaashii idaacaddii Horn Afrik ayaa ugu horreyn halkaasi waxa uu ka hadlay taariikhda Mahad Axmed Cilmi iyo sidoo kale Allah u naxariistay Cali Imaan Sharmaarke iyo sidii uu ku soo bilowday dilkii loo geystay.
Ma aha keliya in aan Horn Afrik iyo bahdeedii ku xuseyno, waxaa dhinaca kale ku hoos jira oo ku duugan in dhammaan wariyaashii dilka loo geystay ay bilow u ahayd xilligaasi dilalka 11-kii Agost sanadii 2007-dii. Haddaan si kooban uga hadlo, waxay ahayd subax Sabti ah, abaarihii 7-dii iyo qadar 30 daqiiqo, markii dilkii ugu horreysay loo geystay Allah naxariistay Mahad Axmed Cilmi oo markaasi ahaa madaxii ama agaasimihii idaacaddii Capital Voice oo qeyb ka ahayd shirkaddii Horn Afrik. Dilkaasi qofkii ugu horreeyay iisoo sheegtay Seena Abuukar ahayd, anoo xilligaas shaqada ku jiray. Seynab oo markaasi indhaheeda ilmo ka socdo oo da-ayo, "Mahad ayaa la dilay," dhahday. Markaan banaanka usoo baxayna waxaan aragnay Mahad oo dhiig badan, dhiig fara badan ka daadanayo. Qorshaha Mahad keliya markaas in ahayn ayaa noo sii muuqatay markii dilkii kale oo qabrigii lagu dilay ama qarax loogu dhigay maamulihii shirkadda, Allah naxariistay, Cali Imaan Sharmaake. Dilalkaas oo dhan waxay noqdeen boog ilaa ay markaas taagan oo aan dhaymeynin. Annagana haddaan nahay bahda saxafiyiinta guud ahaan, gaar ahaan wariyaashii shirkadda Horn Afrik, inaan xusuusanno ayaa nala weynaatay oo munaasabad sidan oo kale aan isugu imaano, innagoon ka tegayn saaxiibadii tan iyo markaasi ayana halkaasi lagu dilay oo aan mid mid loo soo koobi karin runtii markii aada fiiriso sida maaragtay faraha badan ee saaxiiba aan weyn. Shirkadda Horn Afrik ayaan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Waxay ahayd shirkad runtii warbaahinta oo ahayd bilow fiican, haddii ay ahaan lahayd jawiga saxaafadeed ay markaasi abuurtay iyo sida markaasi ay usoo saartay wariyaal fara badan. Keliya maa wariyaasha iyada ka shaqeynayay, wariyaal badan waxaa jira oo markaasi seminaarada iyada qabatay iyo dugsiyada iyada ee furtay kasoo baxay oo maanta warbaahinta magac weyn ku leh, marka laga soo tago kuwa sida gaarka iyada uga aflaxay. Aasaaskeediina runtii waxaa muuqatay in inta rabtay inaysan Soomaaliya horumar sameynin ama indhaha u fiiqmin inay dhibaato ku ahayd, waayo sida loo beegsanaya ayaa ka muuqatay oo joogtada ahayd ilaa ay markaas waxay ayada samaysayna waxaa la isku dayaya in la dabargooyo oo ilaa hadda la daba taagan yahay. Laakiin taasi wariyaasha waxay kasii qaadeen geesinimo iyo in ay maaragtay u dhabar adeegaan dhibaatooyinka ay la kulmayaan, midnimona waa ay kala kulmeen, waayo sida hadda muuqato dad badan oo shalay aan isla joogin ayaa maanta isla jooga oo isku meel ka wada shaqeynayo. Waxaana kalifa waxay tahay geesinimada markaasi ay ka qaadeen dhibaatada loo geysanayo. Intaas ka sokow, waxaa jira wariyaal kale oo saaxiiba ayana dibadda ku sugan, laakiin dhinacooda ayaga laftigooda ka xasuusan waxyaabaha dhacayo oo ayaga laftigooda baroordiiqda meeshay joogaan ka sameynayo. Waxaan leeyahay maalintan sidaas ayay noogu tahay maalin qiimo badan oo runtii xusuus noo leh oo aan marnaba sinaba ku iloobi doonin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala dilalka wariyaasha guud ahaan, maadaama ay noqdeen wax maaragtay munaasabado kala duwan dhacay, in hadda kadib loo sameyn doono munaasabad ballaaran oo loo aqoonsan doono haddii laysku raaco 11-ka Agost inay ahayd markii ugu horreysay dilka wariyaasha, isla markaasna loo asteeyay maalintaasi maalintii saxafiyiinta lagu xadgudbay ama gabadfallada lagu sameeyey.
Munaasabad tan ka weynna hadda kadib la agaasimo oo ay ka ballaarnaato agaasinka hadda shirkadda Horn Africa ay sameynayso, taasaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaa hadalka ugu dambeeya aan leeyahay ay tahay in qof kastoo saxafi ah uu noqdo qofka waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa intaba aan waxna doorsan, cabsina aan loogu cagajuglaynin, isagana dhinaciisa uu iska ilaaliyo waxa dhibaato keeni kara. Oo meelaha qaar waxaana lagu eedeeyaa inaan maaragtay mararka qaar waxyaabo oo saxaafadda ka baxsan aan sameyno, laakiin waxay ahaataba dadka iskuma jiro. Waxa fiican in wanaagga aan ka raacno, wixii oo annaga nalaga rabo ummadda ee nooga fadhisana aan mar walba ku taagnaano. Saaxiibadeen Allah u naxariisto guud ahaan intii dhimatay, gaar ahaan shirkadda Horn Afrique, asxaabtii ka geeriyootay Mahdi iyo Cali. Waxaan idinka codsanaya inaan bal faatixadii qulwada aqrin insha Allah.
Marka hore horta waxaan leenahay Allah u naxariisto Cali Iimaan Sharmaarke oo markaasi ahaa aas-aasayaashii idaacadda Barkulan, idaacadda Horn Afrique, aas-aasayaashii idaacadda Horn Afrique, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhammaan wariyaashii kale ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay horta samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Runtii aniga waxaan ka wax badan ayaan markaasi Horn Afrique kasoo shaqeynayay oo aan joogay. Cali Iimaanna waa la shaqeeyey iyo Mahad Axmed Cilmi, idaacadda Horn Afrique ayay shirkadda isku wada ahaayeen. Runtii Cali Iimaan Sharmaarke taariikhdiisa ma la soo koobi karo. Runtii wuxuu ahaa maamulo markaasi si wanaagsan ula dhaqma shaqaalihiisa oo aan ogoleyn in shaqaalaha xadgudub lagu sameeyo ama dhibaato loo geysto. Waxaan ogeen marmarka qaar madaxda qeybaha kala gedisan iyo shaqaalaha way isku dhacayaan. Runtii dacwada loo gudbiyaa, qof shaqo laga joojiyo dib inuu ula xiriiro, la sheekaysto, la hadlo ayuu xaqiijiyaa inuu qaladka galay. Mar alla markay u caddaato inuu galayna amarkaasuu raacsiiyaa. Laakiin haddii xadgudub uu dhaco, wuxuu samayn jiray qofkii iyo qofkii mas-uulka inuu isku keeno, wixii ogaado ayuu dib qofkaasi u raaligarayn jiray, isagoo gurigiisa joogo inuu waco uu keeno meeshuu raaligarayn jiray, shaqadiisana uu fasixi jiray. Ma ahayn qof xadgudubka markaasi aada u jecel. Runtii subax subaxyada ka mid ah maalintii la dilaayay Ifka Xalana baabuur ugu degtay. Saacado ka hor markaa baabuurka ka degtay horteeda waxaa ka muuqdeen, aniga Mahad umaba jeedinba oo laakiin Seynab Abuukar iyo Kulmiye iyo Ifka Xalana markii lagu degto wadada dheer oo gubta, waxaan halka ka arkay labada Seynab iyo Cabdulaahi Kulmiye iyo gruub kale. Marka waxaana loo ordaya xilligii shaqada. Runtii xabadaha maqlay Ifka Xalana istaagay. Markaa istaagay dadkii oo kala cararayaan, kadib Seynab iyo haddana ayagana way carareen, waa waaye sidii Mahad ku dhintay. Kadib aaskii haddana waa Cali Imaana ku weynay. Runtii Cali Iimaan ma ahayn Horn Afrique keliya, xataa warbaahinta kale waxay ahaayeen kuwo markaasi si aada Cali Iimaan u xushmeeya oo nin weyn oo saxaafin oo suxufiin ah. Runtii saxaafadda keliya ma ahayn, xataa warbaahinta Horn Afrique waxaa tababaro lagu siin jiray qeybaha kala gedisan ee bulshada, fanaaniinta seminaaraha halkaas looga furi jiray oo waxay lahayd hool dadka ururada bulshada rayidka wax ku bartaan iyo masrax kale oo tiyaatar ah oo ayada fanaaniinta wax lagu baro. Dad badan oo annaga ka mid ah ayuu hadda dadkuu soo saaray ka mid ah Cali Iimaan Sharmaarke, oo hadda qaarkood hormuud u ah warbaahinada dalka ka jira, oo markaasi wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan, islamarkaana qofka shaqaalaha xuquuqdiisa iyo horumarkiisana jecel. Marka taariikhdii wariyaashoo dhan aaday ugu murgoodeen arrintaasi. Runtii Cali Iimaan Sharmaarke markuu uu geeriyooday, bahdii warfaafinta ee ka shaqeynaysa Horn Afrique dhammaantooda waxay noqdeen dad murugaysan oo dhibaataysan. Wixii markaasi ka dambeeyey idaacadda xataa waxay noqonaysa in dadkii ka shaqeynaya si yaraadaan niyadjabka ku dhaca keliya. Waatan hadda Cali markii la waayay idaacaddiina hawada ay ka baxday. Waxaan ogeyn hadda ka hor in mar noocaas oo kale ah loo soo weeraray idaacadda oo qadka laga saaray. Runtii Cali dagaal iyo orod badan uu galay, daduu jecel yahu xataa kula diriray. Idaacadda duhura la xiray, waa jooga maalintaas, ciidamaha noogu soo galay, waa nala bixiyey, waa la xiray. Isla habeenkii wuxuu ku dadaalay marka inuu furo. Ma ahan hadda waa ujeedaan ilaa ay dhowr sano ay hawada ka maqan tahay. Marka Cali mar haddaa weynay, Horn Afriquena sidaasay ku baxday.
Runtii waa loo baahnaa dad inay u istaagaan oo booskiisa ma matali karaane, laakiin wax u eg ay sameeyaan Horn Afrik mar kale hawada laga maqlo. Haddaan nahay Horn Afrik shaqaalihii ama wariyaashii ka shaqeynayay, waxaan leenahay Cali Iimaan Allah u naxariisto. Wariyaashii kale ee ayagana Muqdisho iyo gobollada dalka lagu dilay, ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Keenaan ayaa ugu dambeeyey. Runtii waa isagana qof saxaafi u ahaa, subax isagoo waxba hadlayn oo shaqadiisa u socda oo gurigiisa ka baxa baabuurka loogu xiray, Ceelgaabtuu ku dhintay, cid uu wax u geystana male.
Labadaba barnaamijyaan ka samayn jiray. Magaca maanta la iigu yeedhaayo ama inaan soo hor istaaga dad ninka lahaa Ilaahay ka sokow, Allah u naxariisto. Waxaan ku leeyahay markaan arko xitaa dadkii Horn Afrika ka soo shaqayn jiray oo Universal, VOA, Barkulan, Idaacadda Qaranka, meelahaas oo dhan ku jira. Maraba inaan hadal badan sii idhaahdo. Ninka dadkaa ka gaarsiiyey ee magaca noo sameeyey ee dad naga dhigay, dadka nagu daray, dad waan ahayn, laakiin dhinaca saxaafadda dad naga dhigay ee hay'ad kasta ama idaacad kasta ama TV kasta uu isku dayo inuu noo wacdo oo idhaaho intaad qaadatay in ka badan baa ku siinaya, waxaan rabaa inaad halkan timaado. Ilaah u naxariisto. Cali waxaan leeyahay faatixada u marno. Intaa kadibna waxaan leeyahay ma aha taariikhdiisu inaynu isugu nimaadno 2 maalmood halkan, mar kasta iyo goob kasta inaan xasuusnaano, ubadkiisii xasuusnaano, waxqabadkiisii xasuusnaano haddii Ilaahay ka dhigo. Keligiina maaha, nin qiimalaa la dilay, intii qiimaha lahayd ee ka dambaysayna waa la guranayaa, niyaddaa laynaga dilaya. Waxaa la rabaa inaynaa waxba noqonin aan dhahno waryanimo ma rabo, waa layna dilayaa. Waan wadaynaa inta cimrigayga ka hadhay een nool nahay, waan hadli doonaa, barnaamijyadana waan wadan doonaa, wararkayga waan wadan doonaa, idaacad waan ka hadli doonaa. Dadkii Cali dilayna insha Allah cadaaladday hor iman doonaan. Waad mahadsantihiin.
Ku talagelin inaan intaa hor istaagana ma u malaynayn. Saaxiibaday Cali Imaan Sharmaake iyo Mahda Cilmi, waxaan ahaa say ila tahay aragtayda qofka ugu dhow ee dilka Allah u naxariista Mahad Axmed Cilmi la socday subaxdaas. Baabuuraan ka wada degnay, waddadii dheeradaan qaadnay, ifka xalnaan soo dhaafnay, iskuul la yidhaha Almarwaasi meesha ku aadan markaan marayno ayaa afar nin oo meel alla meelay ka yimaadeen, ma dhabarkay ka yimaadeen, ma horteennay ka yimaadeen, ma bidixay ka yimaadeen, ma midigay ka yimaadeen, aan la garanayn, ayaa hal mar waxay beegseen hal nin oo ka mid waxay beegseen Mahad. Wuxuu madaxa uga dhiftay laba xabo. Aniga gabadh la socotay waa cararnay. Isla markiiba markaan gadaal soo fiiriyaba ninkii waxaan arkay waa soo laabtay, maskaxdii daadatay, lugahaan isagu xiray, baaburaa la saaray. Meel aan ka baxay subaxaas ma garanay. Idaacaddaan tegey, maxaa la samayn doonaa, see la yeeli doonaa anoo taagantahay ayaa waxaa la yidhi Cali Imaanaa la soo wacay, wuxuu yidhi idaacadda hala damiyo. Anigoo jahwareersan oo meel aan ka bilowno la oo maxaa la samayn doonaa oo adduunkii dhamaa igu soo yaraaday, see loo naalaa doonaa igu taagan tahay, ayaa waxaa soo galay Allah naxariistay Cali Imaan. Meel hoolaan wada galnay. Wuxuu ahaa xaqiiqatan qofka keliya ee aan dhihi karo macnaha wuxuu igu soo celiyey noloshaydii anoo nolosha haystay oon ka samray ayaa Cali wuxuu yidhi qof kasta oo adduunka ku nool waa dhimanaya, therefore Mahad waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaad umalaysaa markaas in naftii soo gasho aniga dhanba. Markaasaa igu horreysay qofaan la hadlo iyo qofaan salaamo iyo inay nolosha caadi tahaba. Marka Mahad Axmed Cilmi saaxiibkay macalinkaygii Allah u naxariisto. Cali Imaan Sharmaake janaasada markii lagu tukanayey aniga Cali dhabarkaan waxaan isku haynay garabka. Markii Mahad lagu tukanaa janaasada, galabtii markii la baxana wixii ka dhacwaa la ogaa. Waxaan sheegay ma aqaano. Runtii maanta magaalada Muqdisho waa laga yaqaanaa, dad badanna waa laga yaqaanaa aniga lamida. Waxaan dhihi karaa dadka qofka horseeday wuxuu ahaa Cali Imaan Sharmaake. Iyadoo Horn Afrik ay dad badan sheer lahaayeen ayaa haddana wuxuu ahaa qofka keliya ee shaqaalaha ugu dhow ee ugu asxaanka badan ee qof kasta oo family wax la xiriira ay la soo gudbanadaan uu ku dhiirado isaga, isagoon ku dhiiranayn ragga kale sheerka la'a. Waxaan xasuustaa Mahad inuu ahaa nin geesiya oo muwaadina oo islaama ayaan ku dhaaranayaa. Wuxuu maalinkaas markii la dilay ka sheekeynayay dhibaato loo geystay saxafiyiin ka howlgashay idaacadda Shabeelle, oo iyadoo maalinkaas sabti ah Jimcaddii Shabeelle inta la soo weeraray, Shabeelle oo dhan saf la geliyey, laamiga lagu sameeyey ee saldhigga Holwadaag la geeyey dhammaantood, ee la yidhi inta kale inta la soo daaliyay, ninkii warka akhriyey keliya la reebtay. Wuxuu ka hadlayay sharciga saxaafaddu inuusan qabin in weriya dembi geli karo, iyadoo teeftari agaasima idaacadda ay joogaan. Idaacad kasta waxaa warkasta ka mas-uula teeftara ka mas-uula. Markii teeftara la waayo, agaasima. Markii agaasima la waayo, milkiila. Laakiin waxaan idin sheegayaa inaan weriya dembi gelin. Markii weriya war uu keenay, warkana wuxuu helaa approval. Markii la yidhaha warkaan sameeyu sameeyaa bis, saan u dhig waa dhigaa. Marka ma raba inaan hadalka dheereeyo, rag badan oo iga dambeeya akhyaara. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkiin iyo dembiga Cali Imaan iyo Mahad Ham Cilmi iyo Keenaan u dambeeyey iyo saaxiibkay Siciid Taliilba, Ilahay waxaan ka baryay dembigooda dhaafo. Maalinta qiyaamana oo annagoo iswada jecel janna firdows noogu bashaareeyo. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday aqoonta uu lahaa Allah u naxariista Cali Imaan Sharmaarke iyo sidoo kale Mahad Axmed Cilmi iyo idaacaddii Horn Afrik oo bilow u ahayd warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Ama saxaafadii la beegsanayey iyo dhalinyaradii, maxaan ku rahday, dalkoodii u shaqaynayey ee sabab xaqdarrada lagu dilayey. Marka naxdintii waxaan ku hadlaba garan maayo, runtii aad baan u naxsanahay. Waxaanse ku bedelanaynaa naxdintaas dalkan innagaa iskale inaynu, maxaan ku rahaa, sii adkaysano oo aan, maxaan ku rahdaay, aan guddiga dhiisha iskaga dhigno, sababta wax inoo bedelaya ma jiro. Haddaan cabsano oo kala cararno, balaayadaa iyo cadowgaa ina dilayaa maaragtay ayaynu u banaynaynaa maaragtay booska inaynu dhiirigelin kasii qaadaan. Horta ku gawaabinaya bahda saxaafadda dhammaan wixii dhintoo dhan ee maaragtay saxaafadda ugu horeysan waa u tacsiyaynaa. Waxaa xusuus mudan shabakadii Horn Afrik ee hormuudka u ahaa ninkaan halkan barodiiqa ugu sameynay, Cali Imaan Sharmaarke. Waxaan xusuusanaa, qof baa ka hadlayaan maay dadkii iiga horreeyey, iyada oo aan laba idaacadood Xamar ka jirto oo laba hogaamiye ay maamusho ayaa idaacadda la sameeyey. Waxay noo noqotay wax indhaha Soomaalida u fura. Sida aynu ognahayna, xitaa taariikhdeenna saxaafad madax bannaan maynaan lahaan jirin xilliyadii kacaankii, iyo waxay ahayd taariikhiyan idaacaddii u horreysay ee saxaafad madax bannaan ina barta ayay ahayd, macallinka inoogu noqota ee qof kasta yani waraysata. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Cali Imaan Sharmaarke iyo dhammaan suxafiyiintii Soomaaliyeed ee iyagoo ku jira, iyagoo qarankooda, iyagoo dalkooda u shaqeynaya geeriyootay. Allah u naxariisto, aan u ducayno mar kasta, inteenna kalena aan ku dhiirano inaan shaqadeena sii wadano mar kasta. Kuwo kale oo badan baa maaragtay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ma dhihi karo kuwo kalaa dhiman doona, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa in intaa Ilaahay nagaga soo koobo. Xubno kale oo muhiim oo fara badan baa dhintay. Dalkeennu burbur fara badan iyo khasaaro fara badan baa inagu dhacay. Aniga markii dowlad burburtay ilmo yar baa, canug yar baan ahaa, maanta ninkaa gaboobay baan ahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan, maxaan ku rahdaa, inaguna aan dadaalo, faatixadana aan barno, u ducayno. Waxaan dhihi lahaa aniga saddex saddex qulwala aan u akrino suxufiyiintii iyo dadkii muhiimka ay Soomaalida dhintay oo ugu horreeyo Cali Imaan Sharmaarke, Allahuma naxariistay, aan saddex saddex qulwala u akrino, sababtoo haddaan islaam aynu nahay. Waxaa kaloo yani aynu sadaqo uga dhigno, way u tegaysaa hadiyad ay maarata Ilaahay maarata aynu maarata ugu sii dhibna ay noqonaysaa. Saddex saddex qulwala aan u akrino. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikh waa laga sheekeeyey, ummaddii dhimatay waa loo duceeyey, wixii la soo maray waa laga sheekeeyey. Qof walba maalin buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa marxuumka kan waxaa ku filan inta ummad dhimatay laleeyahay Ilaahay baana dhaafiyey, Ilaahay baa dalkan dhaafiyey, haddii kale dalkan hog buu ku ridi lahaa. In maantay aada u baroor diiqaysaan isagay nasiib wanaag u tahay. Waryayaasha ka soo baxay Horn Afrik, maskaxdii Cali Iimaan wax ku soo bartay, waxaan qirayaa bilow aadmi wax loo qabtay inay yihiin oo amaan leh meel alla meelay joogaan, ama ha u shaqeeyeen VO, ama ha u shaqeeyeen BBC, ama ha u shaqeeyeen raadiyaha dowladda, all together. Waxaan qirayaa Inay dad amaan leh oo sharaf leh oo binu-aadam yihiin. Annaga dadkaasu raqiis naguma aha. Intaa loo galay oo waajibka ahayd in ka badan baa dad loo galay. Niman meel fafadhiya oon mikrafoon aqoon oo iska fafadhiya ayaa inta qabqable layrkii loo damiyaa la yidhaha hadla, mikrofonkaana kusoo dhawaada, baabuurta guuxooda ka carari jiray. Waxaa lagu gaaray ilaa darajada waddanka ugu sarraysa. Hal maalin cid la xusay ma jirto. War aawa dadkii xaggee u dambaysay? Yaa dadkan suxufiyiinta aawo dadkii mikrofonka na baray, aawo ummaddii, aawo carruurtoodii? Ilaahay qalbigooda kuma soo duwin. Waxaan codsanayaa oo aan farayaa ragga dowladda nagala jooga inay helaan dadkaasu ixtiraam, amnigoodoo la sugo, in loo aqoonsado guuxa dadweynaha masaakiinta oon hadalkooda meelna gaarsiin karin inay yihiin kuwii gaarsiinayay. Albaab walba ayay warka u garaacayaan, yaan albaabada laga xiran oon la dhihin waxa kan amay u bedelaan waxaada rabin. Waxaan codsanayaa in dadka xaqay leeyihiin la siiyo, in dadka loo oggolaado waa suxufiyiine, waxay raadinayaanna waa ware, warkana dadkiibaa ka sugayee inaad albaabada u furtaan. Haddaa intaan uga gudbo, hawshii Ilaahay iska wata waxaa lagu gartaa Cali markuu dhintay tacsidii, suma wallaahi waxaa isoo wacayay ummadaana garanayn afkay ku hadlayaan. 3 beri ayaa tacsiyadu furneed, wixii joogay buuggay saxiixayeen, ummadaana garanayn oo iska rabta. Aniga faa'iida uu iga tago Cabdiya baa markii la yidhaha carradaa magaciisii ku maraa, xaggay kuwaanu ka soo baxeen? Horn Africa carraday ku maraan oo CV-goodu waa Horn Africa inay ka soo baxeen. Qof imtixaan ka qaadaya male, ma'da iyo imtixaan laga qaadi maayo. Waa kan Baashi Falastiin iyo Caashacuud iyo Sahra Axmed iyo kulli waa loo wada yeertay, meeshaa la geeyey. CV-gooda iyo sharaftooda iyo kalaamadooda ah in Horn Africa wax soo barto. Dadka saasu waxay inka mudan yihiin cid kastay inaad ixtiraamtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay xaggiisana ajar baad ka helaysaan saxaafaddahay, dalkiinana amaal baad ka helaysaan, taariikhduna lumi mayso, waddankaana waa jidkii siraad, halkaasaa laga soo gelaya, xaggaa laga baxaya, wallahi inaan ina joogay.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibadeen maanta halkaan aan u joogno xusuustooda iyo saaxiibadii kale ee faraha badnaa ee qaarna ka horreeyey qaarna ka dambeeyey ee geeriyooday. Waa laga hadlay runtii waxyaabihii muhimka ahaa ee ay u taagnaayeen Cali iyo Mahad. Inkastoo aan hubo haddii maanta la weydiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee maalintay u yimaadeen ku jira duruufaha adag waxa ay uga tageen, in inta aan sheegnay wax ka badan ay sheegi lahaayeen. Dabcan Cali iyo Mahad iyo saaxiibadii ka dambeeyey waxbay u taagnaayeen, waxaasayna u dhinteen. Inkastoo aan aaminsanahay in waxa ay u dhinteen ee loo dilay weli aan lagu guulaysan in la xaqiijiyo, laakiin waqti badan ayaa lagu bixiyey. Qof ahaan anigu lama shaqaynin labadoodaba, aadna uma aqoonin, marka laga reebo inaan la socday oo aan aada u dareensanaa macnihii ay u taagnaayeen iyo miisaankii ay dadka dalka Soomaaliyeed ku dhex lahaayeen. Sidii uu saaxiibka Iidle ka dhawaajiyey, aniga waxaan ku jiray dadkii la xiray maalintii Mahadiya la dilay 2 maalin ka hor. Maalintii la dilayna waxaan u ballansanayn arrintaas inuu barnaamij ka sameeyo Mahad, Ilaahay ha u naxariisto, saacado ka hor intii aan la dilin. Dabcan waxaa loo dilay ee ay u dhinteen waa naqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay ka baqayaan inay sheegaan. Waxa ay Mahad iyo Cali u dhinteen waxay ahayd iftiinay wadeen, iftiinkaasaa la rabay in la demiyo.
Dad badanaa loo qoray, dhaqaalo badanaa lagu bixiyey, qarash badanaa ku baxay. Laakiin waxaa wax Ilaahay lagu mahadiyaa in maanta iftiinkaasi uu shidan yahay oo si fiican uu ifayo, inkastoo qiimo aad qaali u ah uu ku kacay oo dad badana ay ku dhinteen oo naftooda ay ku waayeen. Waxaan jeclaan lahaa saddex qodob inaan codsanno oo halkan aan ka soo jeedinno. Waxa ugu weyn ee marka laga reebay inaan xusuusanno oo aan u tacsiiyeyno Mahad iyo Cali iyo dadka lamidka ahaa ee saaxiibada qaaliga ahaa ee mihnadan u dhintay aan ku garab istaagi karnaa waxay tahay inaan xaqiijinno mabaadi'da ay u taagnaayeen ee saxda ahayd inay sideedii u socoto, oo aan jidka laga leexan oo aan dariiqa laga lumin, iyo inaan aqoonsanno kuwa cadowga noo ah ee dhibka noo arkaa kuwa ay yihiin, inaan dadka si fiican uga aqoonsanno. Waxaan aaminsanahay aniga iyo dad badan oo igamida dadkii soo maleegay dilkii Mahad iyo Cali loo geystay, ninkii ugu weynaa ee soo abaabulay in la qabtay, ninkaasoo ah Xasan Xanafi Xaaji, oo anigan aan soo wada shaqaynay, in badan idin ka midan aad soo wada shaqayseen, aadna taqaanaan, lana hayo caddeymo muujinaya inuu ahaa gacantii soo maleegtay oo soo abaabushay dilkii Mahad iyo Cali iyo dadkii saxafiyiinta ahaa ee ka dambeeyey, oo qaar badan oo ka midana uu afkiisa ku qirtay, qaar badan oo ka midana ay jiraan calaamado muujinayay inuu ahaa ciddii soo maleegtay. Waxaan ognahay in Cali, Allah u naxariistay, meesha uu ku dhintana uu joogay, Xasan Xanafi Xaaji meeshii Mahad ku dhintana uu joogay, cusbitaal Madiina oo la geeyana uu joogay. In badanoo ka baqaysaa hubta oo markhaati iiga ah arrintaas. Marka waxa ugu weyn ee aan rabo maanta inaan codsado waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo adduunyadu in ay xaqiijiyaan inuu cadaaladda mara ninkaas. Waxay calaamad u tahay oo ay bilow u tahay oo ay muujinaysaa in qof kasta maalin uu cadaaladda hor imaan doono. Intii ka dambeysay ee aan u soo joognay ee Xasan uu maleegay dilalkooda, oo Siciid Tahliilo aniga aan la socday uu ka mid ahaa, asxaabtii kale ee faraha badneed ay ka mid ahaayeen, Absuge oo aniga soo wacay isagoo isku hambalyeynaya Xasan Xanafi naftiisa u hambalyeynaya uu ka mid ahaa, iyo dadka aanan soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo adduunyada inaan loo qiildayin dambiilahaas, oo sharciga la marsiiyo, maxkamad la marsiiyo, uu cadaalad helo. Waxaan maqlaya maalmihii lasoo dhaafay warar la qorayo oo la leeyahay wuxuu sheegay in lagu qaldamay oo nin kale uu ahaa, magac kaleeta inuu ku safrayay, waxyaabo sidaasa. Marka Xasan waa la wada yaqaanaa, dadka Soomaaliyeeda yaqaana, saxafiyiinta yaqaana. Inaan loo qiildayin oo cudurdaar loo raadin ayaan codsanaynaa, inuu cadaaladda helo oo saxaafaddu ay ku qanacdo meesha sharcigaas lagu marsiinayo oo goobjoog ay u ahaato ayaan codsanaynaa. Dabcan qofkii Cali dilay iyo midkii Mahad dilay iyo midkii intii ka dambaysay dilay aakhiray wada tegayaan, Ilaahaana wada xisaabin doono. Mid walba hela xumaan iyo samaan wixii uu shaqaystay ayuu heli doonaa. Waxaan kaloo runtii aada u codsan lahaa 2011-kii iyo 2010-kii, anigii iyo rag kaloo saaxiibaha halkan jooga waxaan isku daynay in maalintan loo aqoonsado maalin madow oo la xuso, oo ah maalinta ay bilowdeen dilalka tooska loogu beegsanaya saxafiyiinta Soomaaliyeed, oo dabcan sidii ay Mahad iyo Cali ugu bilowdeen aan joogsanin oo weli socda. Waxaad moodaa arrintaas inaysan markaa si fiican u shaqaynin. Waxaan rajeynaya 2 sano, 2010-kii iyo 2011-kii, in laba jeer uun la qabtay, kadib inay yaraatay. Marka bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ka codsan lahaa in maalintaas la calaamadiyo, loo aqoonsado maalinta beegsiga saxafiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana ay noqoto maalin laga difaaco saxafiyiinta xadgudubyada ka dhanka ah ee loogu geysanayo xirfadooda iyo mihnadda ay u taagan yihiin ee ah in ay difaacaan ama inay dadka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Qodobka ugu dambeeyaan ka codsan lahaa si gaara saxafiyiinta waxay tahay in aanan beerdaraynin oo aanan meel cidlaa uga tegin wixii ay saaxiibadan u dhinteen, oo dabcan gacanta iyo qadarta iyaga ka hormartay annagana aan u calaamadsannahay. Taasi waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan saxaafad madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo danaha dadka Soomaaliyeed u helisa, Oo midka lacagta haysta iyo midka baahan iyo midka qoryaha haysta iyo indhoolka iyo hooyada bannaanka ku umulaysa ay u siman yihiin. Inaan taas xaqiijinno, mabaadi'daas fulinno, laba dariiqba aynaan uga bayrin: inaan ka baaqno oo madax bannaanidii ka tagno inaanan uga bayrin, iyo inaan ka badbadinno oo aan dad kale ku xadgudubno magacaas innagoo isticmaalayna, oo aan ikhlaaskii iyo wanaaggii saaxiibadan iyo walaalyahan ay sameeyeen iyo wixii ayna bareen oo ay nooga tageen aanan si xun u tarjumin. Labadaasaan soo jeedin lahaa. Ilaahay saaxiibadan ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu na tuso dembiilayaashii ka dambeeyey falalkaas oo la maxkamadeeyey oo la xukumay oo xukunkii lagu fuliyey, inuu Ilaahay cimrigaas iyo maalintaasna gaarsiiyaan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan runtii aan ku xusayno shakhsiyaadka muhiimka u ah isbeddelka dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal waa la dhameeyey, hadal ma harin. Waxaa keliya aniga odhan lahaa Cali Iimaan Sharmaarke iyo Mahad, Allah u naxariisto, iyo dhammaan intii ka dambeysay wariyaasha la dilay. Runtii sida hore loo sheegay, waxaan qirayaa Cali Iimaan Sharmaarke inuu ahaa nin aragti dheer leh oo runtii isbeddel fara badan dalkan ku sameeyey. Idaacadda Horn Afrikna ay ahayd idaacaddii u horreysay oo runtii keentay, dhalisay in warbaahinta dalkuna ay horumar gaarto iyo isbeddeladii dalka dhaco dhan. Runtii waxaan odhan karaa Cali Iimaan Sharmaarke iyo Axmed Cabdisalaamba waxay ahaan runtii dad qurba jooga dalkana u yimid inay marxaladda uu ku jiro ka beddelaan. Marxaladiina aad bay hadda uga beddelan tahay. Isbeddeladay keeneen waxaa ka mid ah dhanka horumarka warbaahinta, dhanka horumarka siyaasadda. Maanta aan aragno in dalkii la tartamayo oo loo tartamayo yaa ku habboon mas'uuliyadda iyo in heerkaas cidda soo gaarsiisay ayaga yihiin ayaan aaminsanahay. Sidoo kale bulshada iyo dhaqankeeda iyo isfahamka waa sida loo sheegayo, iyadoo dadkii hogaamiyaal meelo gooni ku kala jiro in laysku furay, inay dadkii oo maaragtay masaakiinta ahaa la siiyey codkoodii xaqa ahaa. Runtii waxaan odhan karnaa horumarkaas ballaaran ay sameeyeen Cali Iimaan iyo dadkii la midka ahaa waa mid uga baahan shacabka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta iyo warbaahintaba in si gaar ah loo xuso, loo weyneeyo. Sidoo kale iyadana waxaa u baahan, sida Alcadaala sheegay, in lasii joogteeyo, la wado waxay u taagnaayeen oo ah in dalkan uu noqdo dal dadkiisana maaragtay cadaalad isku fala, si dimuqraadiyad ahna maaragtay arrimaha siyaasadda iyo bulshada dhan walbaba uga hormara. Horumar walbana wuxuu ka xiran yahay dadkiisa. Dadkiisana waxaa ugu horreeya dadka dhalinyarada ee warbaahinta Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay duruufo adag kusoo shaqeeyeen oo maantana la'aantood aysan suuragal noqon lahayn. Marka ayagana waxaan leeyahay dhibkii aad soo marteen 24-kii sano ilaa ajar ha idinka siiyo. Waxaa u taagan tihiinna runtii qaarkiin waxaa laga yaaba inay is dhahaan aniga warkan aan soo duubaya macno uma sameynayo ummadda, laakiin marka la isku daro dhammaantiin dhabar adeega, adkaysiga, joogista idinkoo og in wariyaal la dilaya haddana aad sii wadaan dadaalada, waxay tahay mid calaamad muujinaysa Soomaalidu inay yihiin dad runtii aad u dulqaad badan, diyaarna u ah cadaalad iyo nidaam iyo sharaf iyo kala dambeyn. Runtii mar kale waxaan odhanayaa dhammaan ciddii soo qaban qaabisay, ugu horeeyo Cabdi Iimaan iyo siduu u sheegay oo uu yidhi dhammaan wariyaashoo dhan runtii waa bahdii Cali Iimaan. Marka runtii waxaan leenahay Cali Iimaan Allah u naxariisto, annagana maaragtay dadkii ku cibro qaata hawshu waday sii wadana Ilaah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan saxafiyiinta iyo martida kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii munaasabadan way ka duwan tahay munaasabadihii hore aan isugu imaan jirnay. Munaasabadani waa munaasabad baroordiiq aan runtii ugu baroordiiq ugu sameyneyno uguna duceyneyno shakhsiyaad, ashkhaas qaali ku ahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo bahda warbaahinta qaali ku ahaa, Cali iyo Mahad. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto iyaga iyo runtii saxafiyiintii kale ee aada qiimaha ugu lahaa bulshada Soomaaliyeed. Runtii Yuusuf Keenaan oo ugu dambeeyey runtii gacan ka xaq daran dishay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageen. Runtii bahda dhammaan iyo annagoo bahda warbaahinta ee samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Runtii waa laga soo wada sheekeeyey runtaa taariikhdii qiimaha badneed iyo waxqabadkii qiimaha badnaa ay soo sameeyeen Cali Iimaan iyo Mahad Axmed. Runtii anigana runtii waxaan runtii aan daba socdaa taas oo kale. Ma raba inaan waqti badan ku dhumiyo in maxay ahayd taariikhda saaxiibadii ay soo sheegeen dib ugu noqda, rag aada ugu dhawaa, aadna u yaqaanay, la soo shaqeeyey, kasoo hoos shaqeeyey. Runtii taariikh qiimo badan meesha ka jeediyay, taasaa runtii anigana la qabaa. Keliya waxaan is leeyahay, waxaa aniga ila haboon saxaafadda cod dheer iyo cod gaaban si kasta waa ku sheegtay. Wariyaha la xaq dhoora la yiri, gabayaa lagu sheegay, heesaa lagu sheegay, microphonea lagu sheegay, waa la xaq dhoori la-yahay wariyihii. Ilaa hadda dilkii waa socdaa, hanjabaadii waa socotaa, beegsigii waa socdaa. Marka waxaan is leeyahay aniga maalin kasta inaan idhaaha maalin murugo waayo, maalin murugo waxaa ka fiican oo ka qiimo badan hadafkii ay u dhinteen Cali Iimaan iyo Mahad iyo Saciid Tahliil, hadafkii ay u dhinteen, go-aankii inay suntii saxaafadda ay hirgeliso. Haddii wax kasta saxaafadda ay sameysay aan laga heli la-yahay in la beegsado, laga heli la-yahay in maxay ahayd la calo qabatay saxaafadda, aniga waxaan is leeyahay hadafkaas hadday sameyso, waxaan leeyahay runtii waxay u noqonaysaa runtii iyadaba rc u noqonaysaa. Waxaa jirtay go-aan ah maxay ahayd raggaasna u dhinteen in aan runtii aan la buunbuunin wax kasta oo dowladnimada iyo nidaamka iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda kasoo horjeeda, wax ka sokeeya inaan runtii lagu sabrin. Runtii waa ogtihiin Saciid Tahliil markii la dilayay go-aan fiican oo ahaa in aan la buunbuuninin markay ciidamada Etoobiya dalka ka baxeen. Shalay waxaan la dagaalamayna, waxaa la yiri waxaasaa la dagaalamayna, saxaafadda qeyb weynay ka qaadatay runtii in aan dalkaani runtii dal la dulaysan kara uusan ahayn, dalkaan in problem uu ku imaan kara inuusan ahayn, koox yar haysan karta inuusan ahayn, qeyb weynay ka qaadatay. Then mirihii markaasi ka dhashay in runtii la burburiyey saxaafadda way diiday, go-aanay qaadatay, go-aankiia runtii saxaafadda lagu cabsiiyey, maalintaas lagu beegsaday, ilaa haddana socdo. Marka aniga waxaan is leeyahay saxaafadda qof wariye dilay ama qof kaloo shacab Soomaaliyeed oo walaalkiis dilay inta taleefon soo diro ku farxay yidhaaha aniga saasaan ahay oo annagaa dilnay oo annagaa waxaan sameyn dhahaa, inta saxaafadda soo deyn lahayd in go-aankaas hirgeliso oo aan runtii aan la buunbuuninin nimankan khaswadayaalka ee runtii oo ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafaddana runtii ka mid tahay runtii problem ku ah, in aan runtii aan la buunbuuninin, aan runtii warkooda la soo qaadin, ayaga naftirkooda runtii cunuqabateen lagu sameeyo oo maxay ahayd bulshada civil society-ga iyo ummadda waxa wax u qabanayso waxtar kale runtii in culeys badan la saaro, buunbuunin badan la saaro. Runtii taasaa isleeyahay aniga way ka habboon tahay intii la dhihi lahaa maxay ahayd maalin kasto waa murugooneynaa la dhihi lahaa. Waxaa ka fiican qofkii haddii wax kasta kaaga heli waay runtii inaa maxay ahayd wax kastoo adiga samayn kartid inaad sameyso. Runtii arrinkaasna waxaa isleeyahay saxaafadda runtii culeys badan oo ka fududeyn doonaa. Runtii xukuumaddan cusub iyo wasaaradda warfaafintaba runtii sidaad ka warqabtaaba saaxiibay idinla tahay, waa idinla qaybsanaysaa murugada, waa ka mid nahay wasiirka iyo aniga iyo kulli dhammaan agaasimaha warbaahinta iyo madaxda idaacadda oo dhan waa ka warqabtiin. Runtii waa idinla shaqeynaynaa, waa ka warqabnaa. Laakiin waxaan is leeyahay suxufiyiinta runtii arrinkaas inay culeys badan iska saaraan. Waxaa nasiib wanaag, sidii agaasimaha warbaahinta uu sheegay, in runtii dhagarqabo ka mid ahaa dhagarqabayaashii runtii beegsiga saxaafadda ku caan baxay oo aada caan u ahaa in maanta gacanta lagu haayo oo hay'adaha ammaanka ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay iska kaashadeen soo qabashadiisa. Runtii hay'adaha amniga ee dalkana runtii gacanta loo soo gelin doono. Saxaafaddana waxaan rajeynayaa runtii qeybta ugu badan runtii inay ka qaataan in cadaaladda la hor keeno oo runtii dowladda cadaaladda ay hor keento runtii dhagarqabahaasi oo cadaaladda uu maro. Waxaan is leeyahay waxay ka qaadanaysaa runtii qeyb badan ay ka qaadanaysaa, saxaafadan dhiirigelinay u noqonaysaa. Kuwa raba inay saxaafadda mar walba ay qarbudaan runtii iyagana waxay u noqonaysaa digniin, fariin digniin ay u noqonaysaa inuusan qofka ha dheeraato ha dhawaato uusan fakan doonin oo maalin lasoo qaban doono. Shirkeena waxaan jeclahay inay munaasabadan inaan runtii meeshaas kusoo gudbayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa munaasabad isugu jirtay xusuusin iyo sidoo kale tacsi loo sameynayay, Allah u naxariiste, dilalkii Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke oo sanadkii 2007-da bishii Agosto 11-keedii lagu dilay magaalada Muqdisho. Anigoo Yaxya Cali Faarax ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayey. Dhinaca kaamiradana waa Faysal Kaariye, editinguna waa Carab Cabdiweli. Dhammaanteena isku duuban, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.